يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan qaybihii riyooyinka ayaan kaga sugannahay. Xalaqadii 53aad ayaanu ka soo baxnay, waxaana gelaynaa qaybtii 54aad ama 54aad. Riyada koowaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, wiilkii 17 jirka ama 17 sano jirka waaye. Salaan kadib sheekh, aniga dugsi ma aado keliya. Riyadaas waan ku riyooday, laakiin aniga keligay ayaa isbara dugsiga. Mahadsanid sheekh, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Sida kale sidaada oo kale inaan noqdo ayaan rabaa. Ii soo duceey Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Thanks sheekh. Wiilkii 17 sano jirka ahaa waa xasuustaa. Khayr badan Allah ku siiyo. Ee qur'aanka keliga ha isbarin, qur'aanka keliga ha isbarin. Sababtu waxay tahay lamid ma aha bugaagta kale iyo waxyaabaha kale. Qur'aanka meeshii la qalloociyo, macallinkaa saxa aad weyso, qallooca iyo qaladka unbaad ku haysanaysaa, dembina qofku wuu ka soo gaarayaa. Ama bugaagtan kale wixii la qalloociyey, wixii la jebiyey, wixii la toosiyeba waa isugu mid. Marka saa darteed khayr fara badan Allah ku siiyo. Sidayda iyo si ka sii wanaagsan baan Ilaahay kaaga baryayaa. Caalim cilmiga barta oo ku dhaqma oo ummadda gaarsiiya oo rabbaani ah inaad noqoto yaan Ilaahay kaaga baryayaa insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo. Riyada labaad, sheekh jazaaka Allah khayr, hal riyo ayaad ii soo fasirtay, taas aan kugu soo celiyey, ka soo jawaab, miisaanka xasanaadka Rabbi ha kuu saaree. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaad noo fasirtaa riyo gabar walaashay ah ayaa ku riyootay meel god ah oo waddo laga dhisaayo. Waxaan ka helay ayay tiri kenzi. Markaan furay ayay dhahday waxaa ka buuxaba dhayman kala noocnooca, anno waxaan meel aan geeyo ma lahan, dowladda ma u dhiibtaa ayaan isdhahaya, ayaan soo kacay ayay tiri. Horena waan iigu soo fasir, waadna iigu soo celiseen, haddana waan fasiray, haddana way soo noqotay. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Xoolaha dhaymanka, dahabka waddada laga helo waa dhibaato iyo rafaad, ma wanaagsana, riyo fiicanna ma aha, waa humuum iyo murugyo iyo dhibaato. Waayo caaba qofka hadduusan lacag haysanin irtaax buu ku seexanayaa, intuu cashiyo hurdayaa. $100 haddii loo soo diro jeebkay ugu jirto caawo dhan ma hurdaayo. See yeeshaa? Maxaad ku iibisaa? Yaad u dirtaa? Maxaad ku samaysaa? Marka adduunka sidiisaba waa hami iyo murug. Markaasuu Nabi wuxuu ku ducaysan jiray baa la yidhi, Alla Ilaahayo adduunka ha ka dhigin akbara hamina, murugteena midda markaa ugu weyn aan ka murugno. Marka taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa haddii Rabbi idmo deymo qofka lagu leeyahay inay markaa ka gudmayso insha Allahu tacaala. Riyada afaraad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay gabar, waxaan rabaa in la ii fasiro riyadan. Waxaan ku riyooday aniga iyo gabar asxaab nahay oo suuqa isku raacnay oo dhar badan soo gadanayno, sida inaan safar u bixi rabno camal ayaana u soo adeeganay. Sheekh, gabadha asxaabta aan nahay jaamacadda ayaa hadda u dhammaatay, maxay noqon kartaa? Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba insha Allah. Iina soo ducey sheekh, muraad ayaan leeyahay. Muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo subxaanahu wa tacaala. Ta kale, dhar la iibsanayo, dad aan la guursanin, guur unbaa lagu fasiraa, guur ayaa markaa lagu fasiraa. Rida shanaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah Sheekh Xasan, waxaan kaa rajaynayaa inaad riyadan iga soo jawaabto, jazaaka Allahu khayr. Riyadeeda dhexdeeda waxaan ahaa mid faraxsan, dhoola caddaynaysa, mar kasto deganaan, xishoonaysa oona xasiloon, alxamdu lilah. Haddii aan ka warramo riyada, waxa aan arkay anigoo xaamilo ah oona la i dhalinayo sida dabciga ah. Xilliga aan foolanayo hurdo ayaan ku jiraa oo macaan zaa'id ah, weliba foosha dhexdeeda umulisadana meeshaan igu dareemaynin inaan hurdo. Waxaan ka soo kacay hurdada anigoo dhalay oo nadiif ah. Umulisada ayaan weydiiyey goorta aan dhalay, markaasay igu tiri caadi baad ahayd, sariir caadi baan tagnay, canugana ma garanayo gabar mase wiil waxa uu ahaa, laakiin waan faraxsanaa. Sheekh, aniga layma qabo oo gabar xiriir lahayn ayaan ahay. Isla riyadii ayaa waxaan ku riyoonayaa anigoo xiran xijaab iyo saako kuwa culus. Waxaan aaday dukaan anigoo raba inaan ka gato qalabka caadada loo xirto. Ninka dukaanka gado ayaa imaaday, wuxuuna ka soo dhex baxay saaxiibihiis. Anigoon u sheegin waxa aan rabo, intuu ii muusooday ayuu i siiyey, anigana lacagta ayaan siiyey. Waa muusooday, waana yaabay siduu igu gartay. Waan soo baxay, saaxiibadiisoo leh ayaa maqlay, sidee ku fahantay inay waxaasi rabto, maba kuu sheegine. Waana iska soo dhaqaaqay anigoo xishoonaya. Canug aanan si fiican u arkin oo 4 ilaa 7 sano jir ah ayaa ila socday. Markaasna waan soo tagnay. Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, ii fasir riyadaa waxa ay markaa tahay. Bacdamaan lagu qabin, qofka asoon la qabin foolanaya dhalaya, waxaan hore usoo tilmaami jirnay ciriiri iyo dhib iyo rafaad inuu la kulmi doono. Ilahay wixii dhiba Allah naga haayo. Qaybtan dambana kolley waxay tilmaamaysaa guur. Qaybta horena bacdamaa adoo caadi ahoon xanuun iyo waxba dareemin aada dhashay, ayadana saasoo kale aan kuugu fasiraynaa Ilaahay idinkii. Riyada lixaad, sheekh, waxaan ku riyooday dalka aan joogo ra-iisul wasaarihiisa asagoo gurigayga iigu yimid, ee maxay ka dhigan tahay riyadani? Waanu soo fasirnay, dhowaanna way kusoo gaaraysaa insha Allahu tacaala. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar, waxaan rabaa inaad laba riyo aad ii fasirto. Midda koowaad, waxaan xalay ku riyooday aniga iyo asxaab oo libaax la joogna oo ka cabsanayno. Kadibna aniga waan la saaxiibay. Cabbaar aniga oo la ciyaaraya ayuu wuxuu isu beddelay dad cun, wuu igu soo jeestay. Kadibna anigoo libaaxa iska celinaya ayaa waxaan arkay mas weyn, anigana labadaba waan wada dilay. Maxay noqon kartaa sheekh? Allah khayr badan ha ku siiyo adduun iyo aakhire. Waa mataqaanaa dad aada la saaxiibto hadhowna cadow markaa kugu noqda. Marka iska ilaali saaxiibada ayaa lagu leeyahay. Riyada labaad waxay tahay gabar aan isku dhacsannahay oo wax badan aan kala aamusannahay oo hal guri wada joogno, qurbaha arday ku nahay. Waxaan ku riyoodaa guriga korkiisa annagoo saaran oo weliba roob da'ayo ayaan meel mool camal ah aan koraynaa. Kadibna kor ayay noo tuuraysaa. Kadib waanu isqabanaynaa annagoo isku dheggan ayaan meeshana inaan ku soo laabano isku dayaynaa. Kadibna Waan haleeli weynaynaa. Sidaan u duulduulayno ayaa guri kale korkiisa oo naag ku qubaysanayso ku kor degaynaa, kadibna gurigeeda ayay na gelinaysaa, kadibna waxaan dhahayaa moobilkayga iga maqan. Taana waa sida aad tilmaantay, gabadhaasaa dhici kartaa inaad heshiin doontaan insha Allahu tacaala. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, Allah ku xafiday adduun iyo aakhiraba. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo suuqa tegey oo dirac badan soo iibsanayo oo qurxoon. Isla habeenkaas haddana anigoo fadhiiso aniga oo fadhiyo anigoo fadhiyo iibsanaya. Iisoo fasir sheekh, Allaha cilmigaaga kuu barakeeye. Way iska caddahay saamaha, waa aroos un. Riyada 34, riyada 10aad, sagaalaad aan dhaho cafan. Waxaan ahay gabar arday ah oo qurbaha ku nool oo weliba safar sugaysa insha Allah. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Waxaan isla soconay aniga iyo gabar asxaab nahay. Aniga waan soomanaa, waxaana aadnay suuqa. Anagoo sii socona ayaa waxaan sii marnay meel aad u qurux badan oo maqaayado badan ku yaalaan. Waxaan dhahay inta ayaa afur ka sii qaadanaya. Kadibna suuqa ayaan galnay, si fiican ayaan u soo adeeganay, dhar badan oo qurux badan ayaan soo gadanay. Ii fasir sheekh, khayr fara badan Allah ku siiye. Gabdhihii oo dhan bariyadoodu waxay noqotay dhar cusub oo badan oo la iibsado. Ilaahu niman wada sahal insha Allah. Taasay lamid tahay idan wax dhibaataa markaa ma laha. Soonkuna wuxuu tilmaamayaa cibaado wanaagaaga. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay raalli ha kaa noqdo adiga iyo familkaaga, allahuma aamiin. Kow, waxaan ku riyooday cirka oo magaca Ilaahay ku soo qurmaya. Waxaan tusayaa hooyo iyo walaashay. Labo, dad badan oo buuxa bannaanka gurigeena, annagana waxaan ahay qof cud qof khudbadaynayo camal, laakiin ma hadlaynin. Aabba ayaa warqad akhrinayay, dadkana way dhegaysanayeen. Saddex, anigoo diyaarad saaran, kadibna diyaarada hawada maraya ayaa ka soo degnay hawada ku duulaya sida shimbirta camal. Wax balal ahaan ma lihin, baalal ah ma lihin. Kadibna dhulkan ku soo degaynaa. Jazaaka Allahu khayr sheekh, dembigaaga Allah dhaafo. Qaybta koowaad ee aad tiri cirka wax kusoo qormahaya magaca Ilaahay waa khayr fara badan oo aad la kulmayso insha Allah. Cilmi waa lagu fasiraa, qof tawxiidka haysanayana waa lagu fasiraa. Ta labaad, dadka badan oo buuxa bannaanka gurigiina, adigana aad u eg tahay qof khudbaynaya camal, laakiin aadan hadlaynin, aabbana warqad uu akhrinayo, dadkuna ay dhegaysanayaan. Ayaduna waxay tilmaamaysaa in lagu leeyahay dadaal oo diinta Alle si fiican u baro, khayrkii wanaaggana ku soco, heer aad gaarto amarka inaad amarto macruufka, munkarkana aad reebto. Qaybta saddexaad ee diyaaradda aad saaran tahay, kadibna diyaaradda kale hawada ay marayso oo aad ka soo degteen hawada idinkoo duulduulaya, baalalna aadan lahayn, haddana si aayar ah dhulka aad ugu soo degteen, ayaduna waxay tilmaamaysaa darajo sare ama meel sare dad gaaray haddana hoos usoo noqday, waxay noqotaba. Riyada ku xigta ee 12aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah cimrigaaga ha kuu dheereeyo, allahuma aamiin wa iyaak. Sheekh, riyadaydu waa sidaan. Waxaan ahay gabar 10 sano jir ah. Waxaan dhameeyey Qur'aanka 2018kii, alxamdu lilaah. Qur'aankii kama harin, waan diyaariyaa mar kasta, habeen kastana hooyo way ikicisaa gelinka dambe si aan u diyaariyo Qur'aanka. Sheekh, riyadaydu waa sidaan. Sheekh, habeen ayaan seexday anoo xanuunsan, kadibna waxaa ii yimid Qur'aankii oo soconaya korkeyga. Intuu soo istaagay ayuu i dhahay kac kac. Waan soo naxay, haddana hurdadii baan ku laabtay. Mar kale ayaan seexday, misna waaba Qur'aankii oo socda, laakiin markani qayb ayaa soo hartay sida jus ama xisib oo kale, yacnii fuul iguma imaanin. Sidii oo kale ayuu i dhahay kac kac. Haddana waan soo naxay, haddana waan seexday, haddana wuu ii imaaday sidii oo kale Qur'aankii oo haddana qayb kale ka dhiman tahay.
Tirada 3 ilaa iyo 5 jeer ayaan soo kacay ilaa qur'aankii ii yimid wada dhammaaday. Sheekh, Allah ha ku sharfo, iga jaahil bixi ani iyo hooyadayba, waana ku salaamaynaa, waan idinka qaadayaa salaanta insha Allahu tacaala. Laakiin riyo aad iyo aad u dhib badan waaye, waa riyo naxdin leh, waa riyo aan wanaagsanayn. Digniin baa lagu siinayaa. Qur'aanka wad, adoo wada oo akrinaya, haddii heerkan aad aragtay, tafaasiir tafsiirkiisa ku dar, cilmigiisii kusii darso, ku dar inaad dadka sii barto oo aad sii gaarsiiso. Haddii kale waxaa loola jeedaa suu qur'aankan kaaga dhammaaday iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga kaaga dhammaan doonaa. Ilaahay kuwama qadaro. Xaafidad gabar fiican waaye ama wiil fiican, khayr fara badan Allah ku siiyo. Aqri qur'aanka, ku camal fal, baro tafaasiirtiisa, dadkana gaarsii. Intaas ayay riyada u dhigmaysaa. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo. Laba riya baan u malaynayaa inaan ka tegay oo aan akhrin waayey, qeybaha kalean kusoo dari doonaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.